Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqada af Soomaaliya. Kusoo dhawaada course-kani Certified Ethical Hacking. Waxaan insha Allahu maanta eegi doonaa oo isla eegi doonaa maanta qofka penetration testingka waxyaabaha looga baahan yahay baynu isla eegi doonaa. Qofka penetration testingka waxaan isla eegi doonaa network scanning qaabka uu sameynayo. Network scanning waxa weye network scanning-ka hadda networka hadda shaqeynaya, scanning-ka daldaloolada habka uu ku saarayo networka hadda uu isticmaalayo. Waayo network uu isticmaalayaa waa network local ah. Markuu isticmaalayo wey network local ah, sida uu scan gareynayo, sida uu ogaanayo waxaa loo yaqaana daldaloolada networka, sida uu ogaanayo ayaynu maanta isla eegi doonaa. Marka waxaan dhigan doonaa insha Allahu network scanning-ka ugu caansan ayaynu maanta dhigan doonaa insha Allah. Waan soo xidhnaa terminalkan. Waxaan tegi doonaa, waxaa ii furan mashiinkii Kali Linux. Waxaan samayn doonaa information gathering. Marka information gathering bay samayn doonaa. Information gathering, ereygan gathering waa ururin, in information lasoo collection, in accumulate la sameeyo, lasoo ururiyo. Marka waxaan isticmaali doonaa powerful tool aada iyo aada loo isticmaalo oo loo yaqaano Net Discover. Net Discoverku waa tool aada iyo aada u powerfula oo sameynaya in uu networka check gareeyo, in networkana hadda isticmaalta uu check gareeyo. Ma isticmaal network online, ma check gareynayno, oo networkeena localka ah ayaynu sameyn doonaa. Marka waa sharci daro, network online ma check gareyn karno. Marka waxaan ku dhufan doonaa Net Discovery. Waa wuxuu kusoo kacaya run as administrator buu doonaya oo sudo doonayaa. Markaa sudona waa maxay? Waa run as administrator weeyaan, oo root user ayuunbay ku shaqeyn kartaa oo lagu isticmaali karaa. Marka waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan sameynayaa inaan passwordkii anigu halkaa aan geliyo. Hadda enter baan sameynaya. Runtii qeybtan waa qeybtii helpingka, wax kastaan doonayo helpingkeedi waa kaa. Markaa inagu qeybta ugu caansan bay sameyn doonaa your network device. Networkaga haddii lasoo weeraro oo target lagu sameeyo, device baa networkaga weeraraya oo ku jira. Aniga qof ha isticmaala, lakin device. Marka waa inaad ogaataa haddii aad aragto device aanad aqoonsan, waa inaad markaa tallaabo ka qaadaa networka ama deviceka waa inaad tallaabo ka qaataa. Marka haddana networka localka waxaan ogaanayaa maxay? Networka localka inta uu ka kooban yahay ayaan ogaanaya. Hadda waan garanaya device, lakin marka mid kale igu soo kordho waan eegayaa, waan check garaynaya. Marka waxaan sameyn doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaan leenahay net discover -i baan leenahay. Inta aana intaa odhan, waxaan eeginaa horta interfacekaan haystaan eegi doonaa. Waxaan leenahay ifconfig baan leenahay. Ifconfig markaan saa anigu imika network ahaankaasaan isticmaalaya, ETHO baan, ETH0 baan isticmaalaya, waa network aan isticmaalaya. Kaasaan markaa eegi doonaa maxay? Networkaasaan eegi doonaa. Marka waxaan sameynaya ETH, waxaan leenahay net baan leenahay, cafwan, discovery i baan leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay maxay? ETH. Marka waxaan leenahay enter. Hadda wuxuu ku sheegay "You must root to run this." Si aad ugu isticmaasho tani kugu soo kaco weyn root taada. Marka waxaan ka horeysinaa sudo, waxaan leenahay net discover -i ETH0 baan leeyahay. Intaa markaan sameyno, wax cajiib uu soo qabanayaa oo aad IP addresska uu isticmaalayo, MAC addresska uu iskeeriya. Runtii device-adaado dhan buu soo qabanaya, MAC addresskooda wuu count gareynayaa. Hadda MAC vectorka isticmaalayaan IEEE Intel Corporate ayuu soo qabtay. Marka iminka laba shay bu aniga hadda soo qabtay. Wuxuu ku sheegay two capture baan sameynay networkayga, two capture-ka oo xajmigiisu uu yahay 120 size ahaan uu yahay. Marka labadan shay waa maxay? Anigu labada shay network waa laba shay ka kooban yahay, waa routerkaan isticmaalayo iyo maxaygiisi iyo MAC addresskiisi. Runtii oo iskeeriya oo maadaama internetka aan ku gaadho, MAC addresskan waan iska qarinaya qeyb kamid a, maadaama internetka aan ku isticmaalo oo runtii aan yahay aan isticmaalayo shayga internetka ku gaadhaya uu yahay. Kana waa computerkayga iyo MAC addresskiisii, oo computerkaygana DHCP ga uu wato shayga loo yaqaana routerka. Marka muxuu soo qabanayaa shaygan? Wax allaalayo wixii device oo networkaga objectiveska networka ku kooban yahay. Hadduu iminku kale yahay tusaalahaan printerska, camerooyinka, wax allaale. Markaa waxa isticmaalo codekan penetration tester walba oo shirkadda u shaqeeya. Penetration waxaa qofka shirkadda ay shaqaale gelisay ee sameynaya maxay? Ilaalinaya ama networka check gareynaya. Anu imika networkan isticmaalaya waa kan, waa 192.168 baan isticmaalaya.
Gaar ahaan /16 baan isticmaalaya, waa class C caadiya. /16 8 8 baan isticmaalaya, 16 baan isticmaalaya. Markaa imika kaasa la check gareynayaa. Markaa imika waxaa taa 1 iyo 100. Halkaa imika u wadaa, weli checkingkii buu sameynayaa, laakiin haddaan labadan baan hubaa oo aan isticmaalaya hadda, routerkayga iyo computerkayga, labada device. Markaa waa maxay? Halkan ashyaadoo dhan baa ku imanaysa. Markaa shay haddii aad computerka computerada la access gareynayo oo la isticmaalayo, shay aad aqoonsan weyd halkan ku aragtay, waa inaad iska saari kartaa. Halkan ku aragtay waa inaad objectyadaada check gareysan kartaa. Marka runtii iminka waxaa dhacda iminka in maadaama printerku iminka WiFi ku shaqeeyaan, wireless ku shaqeeyaan, waxaa iminka dhacda qolyaha hackerska sameeyaan in intay soo galaan, maadaama WiFi ku shaqeynayso oo iminka haddaad aragto printerada ku qorantay W da ku taalo, astaanteeda W tahay, waa wireless bay ku shaqeynaysa. Marka inuu soo galo deedna tusaale habeen oo kale inuu internet soo galo, bahasha soo qabsado ama printerkii soo qabsado, dabeedna printerkii uu ka daabacdo, intaas oo jeer daabaco, marka dhaqaala burburka iskaa soo gaadhaya. Marka waxaan uga socdaa, halkan waxaad kala soconaysaa networkgaaga inta component, inta shay, inta device ee hadda ku xidhan ayaad kala soconaysaa, inta hadda shaqeynaysaa, waxay IP addressyadooda waxaad kala soconaysaa. Maxay MAC vectorka isticmaal? Iminka kan wuxuu isticmaalayaa IEEE buu isticmaalaya. Waa IEEE o waa engineering, waa meel standard ah. Wuxuu sameeyaa maxay? Authenticate, waa authority weeyaan, waa registration kaasuu ka diiwaan gashan. Marka IEEE ga waa waxa wey waxaa laga diiwaan geliyaa shay walba oo network ku shaqeeya laga diiwaan geliya. IEEE waa machad aada u weyn. Marka Internet Electronic and Electrical Engineering in loo soo gaabiyaan jecelahay. Marka waa maxay? Waa kan imika company baan isticmaalaya, hal shirkad baan isticmaalaya oo internetka aan isticmaalaya, IEEE. Marka internetka uu ka diiwaan gashay, marka waa standardly, waa standard, waa IEEE. Marka kana waa computerkayga caadiga, waa Intel corporate, Intel buu ka diiwaan gashan yahay, waa Intel ayuu ka diiwaan gashan yahay. Marka wax alle wixii switch kugu xidhan, wixii router kugu xidhan. Marka kan waxaa isticmaala Netdiscover, waxaa isticmaalaa qof kasta oo penetration tester ah oo company u shaqeeya ayaa isticmaala. Marka waxaan filayaa casharkaa inaan aad iyo aad aad isula fahanay. Haddaan doonay imika routerkayga oo kale inaan sii eego routerkayga, gaar ahaan informationkiisa oo dhan, waxaan odhan karaa tusaalahaan route, waxaan odhan karaa -n oo kale odhan karaa. Marka routerkaan isticmaalaya anigu waa kan routerkaan isticmaalayaa, waa destinationkii, waa kan waxa uu isticmaalaya wax dhaqan subnetkii uu isticmaalaya, waa ka interfaceyadu isticmaalayana waa ka ETHO. Marka waxaan u socdaa ETH0 ayuu isticmaalaya. Marka kan codekan iyo amarkaa hore waxaa isticmaala discover -i, waxaa isticmaala qof kastoo doonaya inuu networkiisa objectyada ku xidhan u check gareeya. Marka waxaan filayaa inuu cashirka aad iyo aad soo fahnay. Waan salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.